Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Hugunka Wararka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo heegankii ugu dambeeyey la geliyey, iyo sidoo kale guluf colaadeed oo laga dareemayo gobolka Sanaag qeybta Somaliland, iyo sidoo kale degmada Oog oo xilligan ciidamada militariga Somaliland ku sugan heegankii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Malaascanood ayay Somaliland ku duuli doontaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya mar kale dib u soo celisay heshiiskii MOU-ga, isla markaasna xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wadahadal toosa la furaysa. Dowladda Maraykanka oo xilligani mar kale iyadoo ku celisay saldhiggii Berbera inay dib u soo degayso, iyo sidoo kale warbaahinta caalamka oo daabacaysa arrimaha aqoon. Ciidamadii beesha Warsangeli ee taageersanaa nidaamka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo isu dhiibay maamul goboleedkan Puntland, iyo beesha Warsangeli oo guud ahaanba ka baxday shirkii wadatashiga ee dhismaha SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Ciidamo lamada dhinac ay kusoo kala gurayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyo sidoo kale xaalad kacsan oo halkaasi ka jirta. Beesha Warsangeli oo diyaarisay hubiya ciidan wixii ay lahayd, iyo beesha Dhulbahanto guud ahaanba ciidamadii haysay dulgeysay ciidamada beesha Warsangeli. Shirkii magaalada Laascaanood ka socday oo guud ahaanba lagu kala tegey iyo xaalad xasaasi oo halkaasi ka taagan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabe ciidamo kasoo jeeda beesha Warsangeli, islamarkaasna taabacsana maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisayay gudaha magaalada Laascaanood, ayay mar kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ku qaramaysay maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan oo ka tirsanaa beesha Warsangeli, islamarkaasna haystay hub iyo saanad military, dhanka kalena deegaanka Dhahar iyo Ceelbuux dagaal kula galay maamul goboleedka Puntland, ayay markaan u suurto gashay inay isu dhiibaan guud ahaanba maamul goboleedka Puntland, kana tanaasulaan rajadii iyo fikirkii ay ku dagaalamayeen ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladan ayaa waxay keenaysaa in guud ahaanba fashilmay shirkii u dhexeeyey beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante, kadib markii ay ku heshiin waayeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka iyo sidoo kale saami qaybsiga xildhibaanada maamulkaas. Si kastay noqotaba, xaaladda xilligan haddaba taagan ayaa waxay noqotay mid u baahan il gaara iyo eegmo iyo sidoo kale fiiro gaara. Xilligana waxaad moodeysaa in guud ahaanba ay siyaasadda gobolka Sanaag ku adkaatay maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay deegaanadaasi guud ahaanba gacanta ku dhigtay, meeshana ay ka saartay waxa loo yaqaano SSC Khaatumo. Dhanka Khaatumo haddii aynu eegno, waxaad moodeysaa xilligan in lagaga guuleystay guud ahaanba ulajeedooyinkii hadaaftii laga lahaa qeybo ka mid a gobolka Sanaag, iyadoo Puntland xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo guraysa deegaanada gobolka Sanaag, dhanka kalena markii labaad qaramaysay ciidamo beesha Warsangeli ay leedahay oo markii hore aan Puntland taageersanayn. Arrintan ayaa waxaa suurtageliyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo u sheegay beesha Warsangeli inay isaga ku daba faysho, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare oo waday qaramaynta ciidamadan iyo sidoo kale arrintooda galay, islamarkaasna guud ahaanba soo afjaray. Waxaad moodeysaa beesha Warsangeli 90% ama 85% inay xilligani ku guuleysatay inay soo afjarto guud ahaanba arrimahaasi. Xaaladda siyaasadeed ee haddaba halkani ka taagan ayaa waxay tahay mid cakiran, islamarkaasina aada moodid in xilligan lagaga adkaaday SSC Khaatumo dhanka dagaalka siyaasadda, dagaalka tooskaana gobolka Sanaag lagaga adkaaday. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland deegaanada Boocame iyo sidoo kale Taleex ayuu dul keenay tiradii ciidamaya ugu badnaa. Sidoo kale Tukaraq iyo Gambara xilligan waxaad moodeysaa inuu gacan ku haynta Tukaraq si toosa ula wareegeenba maamul goboleedka Puntland. Xaaladuna xilligan ay tahay mid xasaasiya u dhexaysa labada dhinac. Puntland iyo SSC Khaatumo 2023-kii ilaa 24-kii waxaa laba mataana oo Somaliland si wada jir ah ula dagaalamay. Ciidamada maamul goboleedka Puntlandna waxay ku sugnaayeen furimaha hore ee Somaliland iyo SSC Khaatumo udhexeeya, balse guud ahaanba arrintu waxay ka baxday meesha markii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo faragelisay arrimaha SSC Khaatumo, islamarkaasna ay ka dhigtay mid iyadoo ay bacrimiso gacanta ku hayso, taasi oo keeni karta in guud ahaanba maamul goboleedka Puntland meesha laga saaro. Siyaasadda SSC Khaatumo loo adeegsaday Puntland waxay noqotay gowracitaankii iyo sidoo kale braintii ugu dambeysay ee geerida SSC Khaatumo, maadaama cidda gacanta ku haysa awood ahaan ee kobcinaysa ciidanka hubka ee rasaasta ee dekedaha alaabta looga soo dejinayana iska laaytahay maamul goboleedka Puntland, afarta darafna ay Puntland iyo Somaliland ka xigaan. Xilligan waxaa gamcaha isu qabsaday Puntland iyo Somaliland sidii loo burburin lahaa SSC Khaatumo, waana halista ugu weynee xilligan soo wajahaysa ee lagaga adkaan karo. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, Somaliland waxay gelisay ciidamadeeda militariga heegankii ugu dambeeyey.
Waxaana la arkayey sida muuqaalada baraha bulshada ka muuqday maalmihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Somaliland oo dhalatusya sameynaya iyo sidoo kale heegankii ugu dambeeyey oo la geliyey furimaha hore. Arrintana waxay muujinaysay in guluf colaadeed uu soo dhow yahay. Somaliland ciidamo ayay waxay ku guraysaa jiidda hore. Dhanka kale waxaa jira saanad military oo fara badan oo la gaadhsiinayo dhankaas iyo Oog iyo sidoo kale deegaano kale. Saanadan military ee halkaasi la gaadhsiiyey ayaa waxay muujinaysaa in Somaliland xilligan ay dooneyso inay mar kale istijaabiso oo ay guluf dagaal ku qaado meelo ay ka mid yihiin gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Istaraatiiji ahaan, Somaliland hadday Laascaanood gacanta ku dhigto, waxay gacanta ku dhigtay qaybaha Sool ka tirsan, Sanaag ka tirsan ay gacanta ku hayaan iyo guud ahaanba gobolka Sool. SSC Khaatumana waxay u firxan doonaan dhanka deegaanada Boocame, Tukaraq, Gambara iyo Taleex, dhulkaasi ay noqon doonaan saldhigyo ay kasoo duulaan. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa dhankiisa xilligan diyaarinaya tiradii ciidamaya ugu badnaa, kuwaasi uu doonayo inuu kula dagaalamo SSC Khaatumo, kadib qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalku ay wado oo Puntland iyo Somalilandba ay ku dadaalayaan inay dhiciseeyaan. Dhicisaynta arrintan waa mid u baahan xeelad gaara iyo sidoo kale hab gaara, kaasi oo loo taataka raacayo islamarkaasna loo marayo sidii looga takhalusi lahaa guud ahaanba SSC Khaatumo iyo sidoo kale howlaheeda, qorshayaasha ay wadato, ajendayaasheeda siyaasadeed iyo sidoo kale weji kastoo lagaga adkaan karo. Xaaladda iyo mabda'a siyaasadeed ee haddaba xilligan loo baahan yahay ayaa wuxuu yahay mid u baahan qaab hufnaana in lagaga hortago, islamarkaasina la doonayo qaab dagaal ama military iyo qaab siyaasadeed ba in lagu burburiyo. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawade halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: dowladda Etoobiya xilligan waxay dooneysaa inay dib u soo celiso heshiiskii MOU ee dhex maray xukuumaddii Biixiyo sidoo kale Abi. Heshiiskan oo aad moodi inuu burburay islamarkaasna aan meesha laga sii qaadin ayay dowladda Etoobiya dhowr jeer isku dayday inay dhammaystirto. Dowladda federaalka Soomaaliya kheyradhaan adduunka oo dhan u dirtay, afka furatay oo lugaha furtay oo adduunka lugeysay, madaxweynuhuna wareegay. Dowladda Etoobiya waxay u aragtay inaan ahayn xilligii ku habboonaa ee ay la wareegi lahayd xilligani deegaanadaas, isla markaasna ay saxiixi lahayd heshiiskaas. Balse mar labaad ayay u celisay dowladda federaalka, mar labaad qaylisay, mar saddexaadka waxaa la ogyahay in arrintu caadi iska noqon doonto, waanu juhdigii faraha badnaa Master Xasan bixin doona. Arrinta ugu weyne laga ordayaa waa aqoonsiga Somaliland iyo in Somaliland ay noqoto jumhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo noqonaysa qorshe iyo sidoo kale ajendo cusub oo la doonayo in laga hirgeliyo gudaha aandhehe Somaliland. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa inay la wareegto dekeda Lughayo, islamarkaasna halkaasi ay ka dhigato ama Saylac ay ka dhigato dekada iyadoo ay leedahay, halkaasi oo ay dejin doonto saldhig military ay leedahay. Dhanka kale saldhigyadeeda waxaa barbar socda saldhigyo kale oo adduunka laga leeyahay. Balse dowladda Etoobiya tan iyo hadda waxaa ku adkaaday qodobka xasaasiga ee Somaliland hordhigtay: dekeda la wareeg muddo 50 sano aan adigu maamulo, wixii kasoo baxana 10% baan ku leenahay, waxa kalena adigaa iska leh, cashuuraaf baa lagu samaynayaa, waxbana lagama rabo, dhismaha dekedana aduu kugu baxaya oo maal gashanaya. Balse halka shardi aan ku hordhigayna wuxuu yahay: waa inaad ku dhawaaqda aqoonsigayaga markaan heshiiska u saxeexno, waa in aad tidhaahdaa waxaan aqoonsaday Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Etoobiya arrintaa way ku dhiiran weyey sababo badan awgeed, laakiin waxaa jira in ay jiraan dalal kale oo xilligan la doonaya in Etoobiya kaga horreeyaan. Hal dal haddii uu ku dhawaaqo, waxaa ku dayan doona dalal badan oo ka tirsan caalamka. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay xilligan hirgelinaysaa saldhig military oo ku yaala Berbera, kaasi oo warbaahinta caalamku hadal hayso. Waxaad moodaa dowladda Maraykanku xilligan inay ku dadaalayso in ay Somaliland xidhiidh dhow la yeelato. Waxaa jira hadda wadahadallo socda dowladda Maraykanka oo qoondada dhaqaale ku darsatay Somaliland ee qaradda.